Hubka dhiga. Islaantii waa soo garaacday. Naa xaggaa aadeen? Waa tahriibnoo soo noqon naqada noo sii dhiga. Laakiin caawa Hargeysa ay haysee, jibbada ha iga soo degtee, hees Hargeysa baa ku tuuraya. Inaad qola jacayliyo qoys caashiq dhalay tahay, dumar tahay qureeshtoodey. Inta quudha sharaftiyo reer magaalna kuu qiray inay kugu qadariyaane. Qod ku yaal Hargeyso qoraan siga ku bermiyo qureeshtii haweenkee qayrkee shiikhinaysay, inaad ila qaali tahay, inaad ila qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay. Hubka dhiga qalbigu. Halkaa markaynu intaa kaga tagno, walle inaanan inta dadis soo hortaagay aanan ruxmin, laakiin caawa waa ruxmo. Gabay jacbiraan insha Allah idiin gelayaa. Saddex gabay, ama mid waa maaso, mid waa gabay, midna waa jacbur. Saddex hablood oo dalkeenna soo maray baa lagu shukaansan jiray saddexdaa. Mid waa ayeydeen, midna waa halka dhexe, midna waa inanta iminka joogta. Marka saddexdaasaan idiin tirinayaa. For example, islaantii ayeydeen ahayd markii la shukaansan jiray lama odhan jirin waad shidan tahay iyo ciyaalkii horaa tahay iyo dixiin baa tahay iyo bilaa buurbuur. Waxaa laguma odhan jiray. Waxaa la odhan jiray marka mayayga roobkiiyo mihigaan iskala guro, magsiweyne goofkuna balliyada ku midhiftiro, mamacayo bannaankana uu mulaceeyey daadkii, maalkuna samaadee miicdee ku wada dhalo, margibalaqa awrkuna maydhuuf daraaddii mudku sararta kaga dhego, maryarta iyo adhaxduna midab gaara leedahay, micidiisa lolosho doobtana maraaciyo, baana kuu miidhiyo muska oo dawga dhaco, yar muguujo xoogaa maraboobta carashada maaleeye kaga tago, micnihiisa subaxaa maaligii abuurtiye mawla uu sifayn karo, intaa midhaha bixisiya maanjeertu biidhay manku uu ka siman yahay, mahad eebba sugan tahay ayaan kugu masaalaa baa la odhan jiray. Markaasay 94 haddii la yimaado iyo meelihii dhexe, inantu miyiga iyo waxyaabaha aad umay aqoon, laf jaban tahay oo quray garanaysa. Adaan kuu liitaa, aad baan kuu jeclahay, waa ku dareemaya, may dareemaysaa. Marka isna waa inaan miyiga loo bixin oo magaalada iyo jidhkaaga unaad ka sheekayso. Jalleecadan ku eegaba qalbiga waa sii jilcinayaayo, jacaylkaana qiin ma aha oo waan sii jajabayaayo, jaangariirka caashiqa kolbaan jihada eegaayo, jaahaaga wiilkii arkaa wuu jidhgo'ayaayo, jumjumlaynta socodkaan ka helay, jimidh wanaaggaaga, jidhka dabacsan, jooggaaga sami jalaqsan, qoortaada jimsigayga adigaa ku yiil, juuqna maan lihi, jacaylkii dartaa umaan haddeer juuqda la hayaa, jixinjixa qalbaan ku hayaa, uu jacayl dhigay jeegaan lamoodiyey, adaa jiitay maanka. Yaa ilaah. Haddaba meesha warku ka dhacaya waa halka. Inanta ilaa aad ku tiraaho dabeecadda, isfahanka, qadarinta, marwanimada, bilaadanimada, dhaqanka, xishoodka, kala dambaynta, intaba 100 baad keentay. Fad bari ka hilaacay baa lagu moodaa, luquntaada biyaa maraya halkaasaa laga arkaa, cagaad ku taaganta waa quraarad. Waxba ma ahay soo dhibin haddaad laxamada ahayn, ahay soo dhibin. Marka suugaantoodiina jacbur baan ka dhigay. Waan kaa baqayay ile kuma jeclaadeen. Kolkii hooyada ay maagtay baan soo dununacay. Reer magaalka caashiqiisu waa roodhidoo kale, haafeenlamoodii adaan talada kuu dhiibay. Waxaad arkaysaa ablu imika wax iyagoo le koontadaydu waa geedka go'an, talada ha loo daayo, ha loo dhiibo. Sidii islaan xiran oo dhakada xaadi kaga taallo, ama oday xafiis loo dhiibay oo xaajo garan waayey, qadanay jacaylkaagu waa moofadoo kale oo kulayl. Ya hod baa lagu idhahaa af Ingiriisi. Afartaa bakdaan odhan jiriyo dhararaqdaydii dheh, toosh maxay hillaac billigidhi laytar ololkeed dheh, waa waxay fahmayso.
Afar kalena waa curinaya ayaa iga celinaya. Sugaanta macid baa leh. Waa la iskaga wada tuuraya. Inantaad jeclaataa hadday furinka taageerto, roodhi badan inaad soo gadaa waa mid ku dana. Haddaad diidda hadalkeeda ood baasta soo miisto, bilantaad jeclayd adiga way ku nacaysaa. Afartaa aan oran jiriyo dhararaqdaydii dheh. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin oo horeba loo sheeg. Reer miyigu caashiqeyle way ka baqayaana, anigaa naxayn oo anigu waan soo bandhigayaa ee aan ku kilikleeye xamday aniga may raaci. Ma garatay? Ciyaal shiiday xaafada hadduu dumar ku soo yaaco, kabta dacasa hudhiya haddii dhabigu seeraaro ood murqaansanayd meeshaa yaraa waad ku dhimataa, ma kala qaban kartid, hawshu way adagtay. Gabigii jacburkaana intaasaan kaga baxayaa. Dee waxaan u malaynayaa miyaynu kusii wadnaa in sheekaan idinku tuurayaa qusaysa. Adiga goraale waxaan jecelay tahriibta iyo waxyaabaha inaan dhallinyarada aan ka wacyigeliyo. Markaa sheeko dhinacna ka qosala, dhinacna intiina caqliga u saaxiibkahay sa u dhalaalaysaan baa laga dareemayaa inay wax kala baxdaan. Miyigaa inan horta inan baa magaalada ka tagtay aad u qurux badan oo dhalaalaysa. Dabeedna waxay u tagtay eedadeed bay soo booqatay. Eedadeed inantay dhashay, inantan isku mar bay dhasheen, magaaladay ku calool galeen, miyigaa lagu dhalay labadaba. Dhibaatada jirtaa waxa weeye, dhibaatada jirtaa waxa weeye tan miyiga joogta caddaan jirtay, laakiin hadda markii ay u timi tan kala cad. Deedna waxay tii, hooyey maanaa ka caddaan jiray qadan? Haa, maanaa ka caddaan jiray? Haa. Haddaa imka maxaysan isagoo magaalo ma joogto oo qof harhka yaro fadhiya maaho, ilaa wixii waa laga yaro qarinayaa, isyaro naashnaashayso dibgaranaysa. Markaasay tiraa, dee ma yeelayaanu magaaladan tegaya. Mee hooyo, xoolaheenni baa naga dayacan, ha ka tegi, ila joog. Halkan waxaa kugu yidhi inamadii qadada laga dabageeyay doonaya, adhigii baa dhinac u foofaya, geeli halkanuu maraya, ha igaga tegin hooy. May bay soo taagtay islaantii si kaftana bay u tiri, hooyo waa taqaanaa, waa beer, orod habaarkaygaan ku raaciyey. Haye bay tira, way timi magaaladii. Gurigan kale eedadeed show habluu tahriib bay u socdaanbo boorsooyinkaa u xidhan. Habliyo baxayo dhuumanaya arta kaale kaale, maxaa qabanaysaa? Na waa tahriibaynaa, amus aamus, dee igu daba qabta. Waxay moodaysaa suuqa in laga soo noqonayo moogta. Dee walaal anna igu daba qabta. Naa waanu tahriibaynaa, dee waan doonayaanba ina mari waaye. Waxay sidataa mobil tooshlaa, ninkii garanaya garanaya, oo cinjir ku duuduubay. Waa la soo raacay, salaamadaa la soo raacay, basaskan yaro dhaadheer inta qoorta lagala dhacay baa la isbabiyey. Waxaa la maqli jiray wixii dheeri waa tareenba iyadu haystaa. Amarow xaasil waxaa la isla tegey meelihii lasii mari jiray Etoobiya, waa la yaro sexday, moobiladaa la damiyey, keedu wuu furay, keedu wuu shaqaynaya. Islaantii baa soo garaacday, naa xaggaa aadeen? Waa tahriibna, waa soo noqonina, qadada noo sii dhiga. Waxay moodaysaa in suuqa laga soo noqonayo kale, ma garanaysa, qadada noo sii dhiga. Dabeedna naaqalada la kugu saantii baa habaar bilowday, waa laga qabtay moobilka, waa laga damiyey. Magafaa la isla tegay. Amar xaas magafa nin jixin jix yaqaan maaha. Haadaa raqamu ummi taxarik unbuu yidhi. Iyana waa tayaabtay yaa dee xagga miyigana dhaqa waxaa inanta lama taaban karo, waa xaal gacantuu qabta. Allah allah allah, wallahi waa xaal, wallahi wallahi waa xaal sayt wallahi ninkaad u wadaa iyo waxaan ma garanayo. Markaasuu u dhiibay dharbaaxo oo yara oo isku celiyo. Markaasay tidhi, hablihii bay dib u eegtay, naaqadane walaalka idinkaas garanay maad igala hadashay. Dabeedna waxaa la sameeyey, waxay yidhahaan saddexdeedaa meel baa laga wada bixinayaa daa. Amarow xaasil waxaa la fulay doontii biyahan iyo bahasha yara bacdaa lagu fadhiyo waxaan may arag. Markaasay qeylisay, bismi illaahi raxmaan raxiim, annagaa balaayo soo doonanay, waxay biyaha la dul sabaynaya sani waa qursamaane, wallahi inaan noocan ku dhaqmay. Hawsheeday wadato. Dabeedna laba yaro murqawaayin baa la yidhi, midoona 11 ka fadhiiso, midoona 7 buquujiya. Intii.
La tegaya xaggaa labadii baa garab saa ugu hayay. Taasay leedahay gif ani sii daaya, sii daaya, imika caadi baanay, sii daaya. Yaa iska dhegeysanaya waxaa. Markii Talyaaniga la tegey, haddana Talyaaniga waxaa imanaya nin qabqablaa baa imanaya. Ina marsha, ina marsha, ina marsha. Halkanaan imanaya, mustawcaan idinka saaraya, Street 24 baan idinka saaraya, masaajidka muslimiinta xaggaa u dhaafana, kiniisadda markay saa u dhaafno halkaas inu ka boodina. Ay tiri joog joog niyow, wallahi inaan nin damba raacay. Dabeedna markaasuu yidhi inanta maxaa ku dhacay? Say yidhaaheen naa inanka miyaad garanayn? Iyadii bay kusoo kala celiyeen. Shay tiri miyaa garan maayo, islaantii Caasha Cambare berigii eedee Yurub soo aaday inanka dhashay maanu hayn. Dhir baaxa intay qaaday intaa ku dhufatay markii nalaga dhanaansanaya xaggaa joogta. Dabeedna waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday ninkii baa didna lagu yidhi intuu feer duubtay alal kada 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 way yaro waalanteen. Deedna wuu isdejiyey. Naana kuwaa inankiina abtigaa caynkan imika way raacaynaan mar waa lasoo raaca. Tareenka markii lasoo fulay ayuu u kala sheekeeyey, halkaas waa mustawici Street 24 caynka suu dhulka hoostiisaynu marina, farba meel bay dhigto dib waxaan qur-aan iyo diintoona la barin meel soo dhibanay annagu. Markaasuu isna ila waa nin run sheegayey, intuu gacmaha saa yidhi buu yidhi wallaahi waa dhulka hoostiisa. Intay xaggaa ka dhaafsay ay dhaqarxisa. Isna intuu farba meel dhigu ku dhuftay wuu yidhi dhulka hoostiisa marna dadada ka qabtaa. Say tii maya walaal. Sheekada intaasaan idinku joojinayaa.